BK si kalfuran inay soo dhaweyn doonaan, show ballaadhna lagu qaban doono insha Allah. Halka hore u sheegay, waxa hore u sheegay inuu yidhi: "Waxaan qabanayaa show, showga waxaan u qabanayaa dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaadhaa lagu ururiya insha Allah billahi kariim." Sidaas ayuu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan marka soo dunida calayk joogtaa markii YouTube channelkeena markii koreysa YouTube kaad soo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biiritaankiina aad ku mahadsantihiin iyo dhiirigelinta commentiga, like ta, share intaba idinkaana waad ku mahadsantihiin guys. Markii soo dunida calayk joogta, markii taa laga yimaado, markii barnaamijkeena falaqeynta fankii fagaaraha iyo maanta mowduuc cusub oo aynu kaga hadlayno fanaan baryahan dambe social media aad u haystay oo yacnihii muran badan dhaliyey. Fanaankii ugu muranka badnaa social media ayaan ku tilmaami karaa inuu ahaa, oo aad iyo aad iyo aad loo hadalhayay erey uu ka dhex yidhi meel fagaara ah. Fanaankaas Maxamed Saciid BK oo la sheegayo ma la soo dhejiyey ama sidii la hadalhayay ay tahay inuu tegayo magaalada Muqdisho. Haddaba xilliba magaalada Muqdisho tegayaa, sabab ma u tegayaa, waa xilliba xilliga ku beegan yahay inuu tago, intaba soo falanqeynaynaa. Soo dhawaada adile, kusoo dhawaada channelka. Aan ku bilownaya fanaanka Maxamed Saciid BK. Waxaa lagu soo warramayaa inuu tegayo markuu kasoo noqdo magaalada London, inuu tegayo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda Soomaaliya, oo uu yacni toddobaadkii dhaweetay qaraxu dhacay ay jirtay inuu BK meel erey ka yidhi meel oo show ku qabanaya, ereygaas oo ahaa yacni Somaliland haddii lasii deyn waayo Soomaaliya qaraxu yani ka bixi maayo. Ereyga saas u dhignaa maranaya inuu ahaa. Markaas haddaba BK maadaama raaligelin hore u bixiyey, haddana markuu Muqdisho tago saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Somaliland iyo taageerayaashiisa reer Somaliland iyo sidoo kale taageerayaashiisa Muqdisho? Laakiin BK ma noqon karaa fanaan dhexdhexaad oo fanaan Soomaaliyeed si fanaaniinta kale? Intoo waa su-aalo aad isweydiinaysaa dhammaantood. Insha Allah billahi kariim sida uga habboon halkan mid ku falanqeyn doona insha Allah. Ugu horreyn fanaanka Maxamed Saciid BK waxaa la rajeynayaa marka uu kasoo noqdo London inuu tegayo Muqdisho. Boodhkana waa la soo dejiyey. Kolley boodhka idilama wadaagin, waxaan ku arkay xitaa in ay u gacan haadinayaan siyaasiyiin waaweyn iyo rag wasiir ah, xitaa madaxweyne ku-xigeen ka mid yihiin, inuu gacan haadinayo fanaanka leeyihin magaalada waa magaaladaadii, cidi xakaama xigtay, kusoo dhowow. BK waxaan ku leeyahay meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlo kolleyba adunbaa iskaloo, maadaama fanaan Soomaaliya tahay meel lagama xigo. Kolley xogulgubtuna dadka way dhex martaa, laakiin adigu fanaan baad to inta baad ka madax banaantay, siyaasina ma tihid. Waxaan ka wada warhaynaa inagoon siyaasad yacni xaggeeda u beydheen, siyaasadda ka madax bannaan. Kolley siyaasadduna ay jananadeena ka madax bannaanta, marnaba annaga soo hadal qaadin. Waxyaabaan ka cudur daarna markasna ay tahay qabyaaladda iyo siyaasadda, marka dambena way soo noqdaan kuwaas. Markaa isaguna kuwaasuu la mid yahay, waana nin Soomaaliyeed oo kolleyba shanta Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha u heesa. Haddaba si sidee leeg, intee leeg ayaa lagu soo dhaweyn karaa markii yani xagga ka eegno Muqdisho markuu tago, si lagu soo dhaweyn karaa? Kolley taageerayaal badan buu ku leeyay, waana fanaanka loogu dhageysiga badan yahay magaalada Muqdisho, si aan ka warhayo ama aan ka warqabo inuu yahay fanaanka loogu dhageysiga badan yahay magaalada Muqdisho. Kolley heesihiisana inta badan calaacaliya jacaylka aynu ku naqaanaayo. Qoladan reer koonfurkana la yar kaftame, xaggaa jacaylka way naga wanaagsan yihiin. Hadday reer waqooyiga nahay kolley sadkeyn baa nagu jirto, maxaadna leedahay dee yaa inuu ka bilownaa soo maaha. Markaa BKna xagga muxubadu aad iyo aad ugu dheereeya. Waxaan ku uri labadii isgaadgaadaya xagga marka hore iyagu muxubada wanaagsan naga wanaagsana. Waxaan ku uri yaa waxaa leeyahay xamarku iyagoo ku dilaya ayaana dareemin, waa iga kaftan, yaa laga xanaaqin. Dad badan oo aad iyo aad u jecel aan ku jira, karaama korkiina ha ahaataan leeyahay. Markaas iyagoo saasoo marka hore baha muxubaa, BKna waa baha muxubo, kulle waa iska soo baxasin markii horeba. BK yaa iminka had wadadii saxda ahayd heshay. Insha Allah billahi karim waxaan rajeynayaa asxaabta ku dhaqan Muqdisho, sidoo kale gobolada Soomaaliya oo dhan dhammaantood BK si kalfuran inay soo dhaweyn doonaan, show ballaadhna lagu qaban doono insha Allah. Halka hore u sheegay, waxa hore u sheegay inuu yidhi: "Waxaan qabanayaa show, showga waxaan u qabanayaa dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaadhaa lagu ururiya insha Allah billahi kariim." Sidaas ayuu yidhi. Kolley BKna taa wuu ku ammaanan yahay oo waxaan leeyahay waad ku ammaanan tahay in aad yacnihii ummadaada Soomaaliyeed u gurmanayso. Iga raalli ahaada, waan yara daalan yar biyaan cabay. Markaas waxaan leeyahay BKna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay yacnihii inuu ummadiisa u gargaarayo. Kolley waa fanaankii keliyaan arkay isagoo showyadiisa yacni u dhigaya dad. Waxaan ogeyn Somaliland baynu ogeyn inuu arrinkii abaaraha berigii abaaruhu dhaceen inuu guud ahaan Somaliland kusoo wareegay oo uu show qabtay, showgana lagu caawiyay dadku abaaruhu ku habsadeen. BK kulley waa fanaan inta badan samafalo ah oo ka war hayno, iskana kaftan badan inta badan.
BKna waxaan leeyahay, adigoo Muqdisho jooga, bal Somaliland waxyaaba caynkaas ayaa laga maqalnay, inkastii bahashu aad ku dhex gaadhay. Inagu wayn ka madax banaanay siyaasadii Somaliland iyo Soomaaliya waxyaaba saasa, maadaama baha fannahay iyo baha arts, warbaahin aan ahaano ama aan ahaano fanaanin. Markaan qodobka halaa kaga soo noqono, qodobka labaad ee isweydiinaysa waxay taageera intee leeg ayuu yacnihii markuu Muqdisho tago kale muxuu ku waayi karaa, muxuu sababi karaa? Kolleyba reer Somaliland waxaan u malaynayaa intaan ka warhayo, kolleyba cid kasta xumaan way leedahay, laakiin reer Somaliland waxay dadkaas inta badan dad caadifada anigu aan ku ogaa shaqsiyan ma aha. Kolley BKna taageeradiisu halkii unbay sii taagnaanaysaa, waana fanaankeena Soomaaliyeed, sayn u jeclayn aanu sii jeclaanaan leeyahay reer Somaliland, aan kuna soo dhaweyno inuu noqdo fanaan ummadda Soomaaliya afkooda ku heesa. Waan ku ammaanayaa run ahaantii. Insha Allah billahi karim, waxaan aad u jeclaysan lahaa BK Muqdisho joogo show ku qabanaya ana inaan ka qayb galo, yacni damaashaadka inaan kala qayb qaato, oo inta badan murugada halkan aan ugu muujino reer Muqdisho markii qarax ku dhaco, markii dhibaata la soo deristo iyo markii qof barmageedi meesha ka baxaba, inaan habeen mar farxadda la qaadano oon habeen la caweyno dadka reer Soomaaliya, reer Muqdisho, gaar ahaan dadka inta badan dhibaatada ku habsato, inaan la caweyno oon habeen la boodboodno si aan murugada ula qaybsano, habeen aan farxadda la qaybsano. Koley haddii Ilaahay noo idman, anagii BK iyo guud ahaan nagoo isku duuban, waxaan rajeynaya habeen habeenada ka mid a inaan idinla caweyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ummadda Soomaalida waan wada jecele, waa suukayo mid, BKna waa isugu midow, waa fanaanku heesa afka Soomaaliga. Kulley cidina ka xumaan mayso, waana soo dhaweynay naarigaas. Shaqsiyan anugu aad baan ugu taageersanahay. Taageeradii BKna kulli mid kor oo sii qaadasa weeyaan ayaan anigu saan aaminsanahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyayaa run ahaantii. Idina waxaan leeyahay soo dhaweyntu waa xaggiinii, boorar gidaara laale waa inaad samaysan BK. Ninka ragna uu qaldama, maadaama hore u qaldamana, yacnihii qaladkiina uu kusoo noqday, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Iminkana inuu tegay, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin idinkuna meel kastoo dunida calag joogtaan. Waxaan leeyahay karaama korkiina ahaata dhammaantiin meel kastoo dunida calag joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. One love.